Maareeyaha iyo dhammaan xildhibaanada suxufiyiinta, waa mahadsantiin idinkana. Guddoomiye, waxaan u malaynaa markii ugu horreysay, aan u malaynaa wax walba markii ugu horreysay waaye, laakiin tan dhab waay maanta markii ugu horreysay waaye buug saan u qurux badan oo sharaxan. Aniga 3 beri aan akhrinayay, waa dhammayn waaye, laakiin cilmiyeysan. Marka waa u mahad celinaa wasiirka iyo mas'uuliyiinta runtii la shaqaysay, especially Maxamed Jaamac iyo Cabdirasaaq iyo maareeyaha guud ee runtii ee saadaasha hawada oo aan leeyahay Axmed Macalin, tafaasiishaada yareedaad ku kaalmaysay wasiirka aad bay u qurux badneed. Waxaan rabaa xildhibaanada marka as'al mujarib walaa tas'al tabiib, carab tiraahdaa. Waxaan u dhahaa taas waxa waaye guddiga gaadiidka waxaan rabaa macluumaad yar inaan ugu daro barnaamijkan u soo socda. Waa ku ceeboobeynaa haddii aan lagu kaalmaynin hay-adda duulista hawada ee wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka, lagu kaalmaynin buuggan, inaan sida ugu dhaqsiyaha badan intaan u wada akhrino kulliga annaga u fahmno, qof walba wuxuu ku daraayo aan qoraal ka soo dhigno. Haddaan qoraal ka dhigno, ayagana way kaalmeynaysaa. Markii maanta teknolojiyada way sarreysaa, emailay leeyihiin. Waxaan rajeynaya inay kusoo qoreen emailkii lagala soo xiriiri lahaa. Haddayna jirinna, waxaan rabnaa inuu kusoo daro wasiirka ama mataqaanaa maareeyaha ay kusoo daraan meel si toosa loogu soo diro, ay markaa guddiga gaadiidka loo wada gudbiyaan. Qaba aniga guddiga annaga ka soo shaqeynaya hadda akhrisyada markaan akhrinayno sii mara meelaha u baahan. Markii bahalkan waxaad moodaa in la isu keenay dhowr, anigu akhri dhowr dal barnaamijyadoodii ka soo shaqeeyeen, way mideeyeen, way soomaaliyeeyeen. Mar haddii intaa la soomaaliyeeyo la gaarsiiyey, waxaa nagaga dhiman waxa waa keliya aragtida baarlamaan ee nooga aadan inaan mataqaanaa si guddiga gaadiidka aan ku saacidno, soo ururino isla asbuucyadan gudaheedana, hadduu Ilaah raalli ka noqdo, markii uu ay guddoomiyaha inoo soo gudbi inoo keenaan, inaan barnaamijkan uu naga gudbo si bisha Decemberba ay u aado. Markii 18ka inay baxdo waayo, mar hadday baxdana ay naga dhammaato, waxaan filayaa arrimo badan oo saadaashaanada hawada ku saabsan oo weli dhaqaalo badan nooga maqan yahay ayay wasaaradda iyo mataqaanaa mashruucanba ay meel u meelmeeranaysaa in arrintaa iyada ay ku hagaagto. Waxaan qabaa, mudane guddoomiye, uma istaagin hadal badan, laakiin waxaan u istaagay macluumaad badan oo u baahan akhris idinkaga baahan oo runtii laidiin soo tafasiray oo aan u baahnayn mataqaana inaan sidii maanta oo maaliyadda oo kaleeto aanan qodobo qaarkood iska aanan qabsanin inay ku qoran yihiin. Marka waxaan qabaa in si farsamo ah loo fiiriyo, si farsamo ahna loogu soo gudbiyo guddiga gaadiidka bajetka. Meeshu hadda ka yidhi walaalkay Cusmaan, xildhibaanka Cusmaan Xaaji Cali, bajetka annaga naguma xirna. Wasaaradda maaliyadda haddii xataa keensan weyso, wasaaradda gaadiidka iyadaas kale inay keento, markii dhaqaalo badan baa kasoo galaya.
Prof. Waa mahadsantahay, professore. Taas waa wasaaradda ka jawaabaysa iska raalli ahow.
Ha ha, bes waa mahadsanta. Waa usii baalxaaraya.
Waa sax, waxba ha u sii xaarin.
Lacagta ka soo gelaysa cirka ayaa oga badan inay iskaga bixiso haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya in lagu kaalmeeyo haddii Ilahay raalli ka noqdo waxyaabahan aan u baahanay inaan ka tafaasiilno.
Waay.
Mahadsantihiin.